Dugsiga hoose dhexe ee Hidaaya ayaa soo qabanqaabiyey xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, taas oo lagu dhiirigelinayay ardaydii kaalmaha sare ka gashay sanad dugsiyeedkii 2018 2019. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta iskuulka, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, waalidiin, ardayda wax ka barata iskuulka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Alhidaaya, Jaamac Xasan Xuseen, oo ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa ee iskuulku soo maray.
Bacda taxiya, waxaa sharaf noo ah, walaalayaal, inaad nagala soo qayb gashaan sharfidda iyo qiimeynta dhallaankeenna yararka ah oo waxbarta. Xafladani, walaalayaal, waxay ka kooban tahay, sida la xusay, laba qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waxaynu ku sharfaynaa ama ku qiimeynaynaa ardayda dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah. Insha Allahu tacaala aynu siin doono shahaado ka turjumaysa dowrka ay qaateen. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa ardayda gashay sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay 2018 2019 kaalimada hore, iyagana insha Allahu tacaala aan siin doono abaalmarin ay ku farxi doonaan biidn Illaahi tacaala. Xafladdu duuduub ahaan inta ayay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa in iyadana taabto insha Allahu tacala, waqtigoo kooban dartii aan soo kookoobo horumarada ay gaadhay madarasadan anoo soo koobaya. Waxaa ka mid a, walaalayaal, qodobka koowaad in madrasadan Alhidaaya ay ka kooban tahay afar qaybood ama afar xarumood. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadiyo, maadaama la eego xilliga ay jirtay oo 6 sano aan ka badnayn iyo inta xarumo ay leedahay. Qodobka labaad, guulahay gaadhay waxaa ka mid ah madarasadani in 6-daa bilood gudahood ay dhammaysay Qur-aanka arday gaaraysa 100 iyo siyaado, oo ugu dambeysay ardaydii 70-ka ah xafladda ugu qabanay jaamacadda BSU 2018-kii bilowgiisii, iyo hadda aynu u fadhina qayb kale insha Allahu tacaala. Waxaan oran karaa, maadaama 6-daas sano gudahood aynu 100 iyo siyaado Qur-aanka ku dhameeyeen, waxaan oran karaa waa guul aynu gaaray. Sidoo kale waxaa jirta inaynu tartamada Qur-aanka ka qayb galnay gobolka Nugaal iyo Puntlandba aynu kaalimo ka soo hoyinay, iyadana waa guul lagu farxo, maasha Allahu tacaala. Waxaa xusid mudan, iyadana waa guul inoo ah, ardada dhammaystay sanadka ay dadka in toddoba arday oo ka mid a aynu minxa free u helay, maasha Allahu dhaha. Waxaan filayaa haddaana khaldanayn waa iskuulka koowaad oo minxa dugsi hoose u hela, haddaana khaldanayn dugsi dhexe, cafwan, dugsi dhexe, toddoba arday.
Waalidiinta ardaydu u dhigato iskuulka oo isugu jira macalimiin iyo waalidiin ayaa iyaguna goobta kala dardaarmay ardayda kaalmaha sare ka gashay iskuulka, iyagoo kuwa aan kaalmaha sare gelinna kula dardaarmay in ay gaadhaan halka ay gaadheen ardayda la midka ah ee iskuulkan la dhigan jirtay.
Ardaydii aan aada ula dardaarmayna waxay ka mid ahaayeen ardaydii eydadka ahayd. Maasha Allah, waa ardayda leeyahay hadda waxaa qaadatay iskoolaad lacag la-aan bay ku dhigtaan. Nimankaan aada ugu ciil qabay inaan la hadlo ama la dardaarmana iyaga ahaayeen, waana iga yeereenoo de alxamdulilah rabbil ilaahina waa ii qaaday. Annagu aan ku dadaalayay inay macnaha kaalimo keenaan ama aada loogula dadaalo.
Ugu horreyn waxaan mahad gaara u celinayaa, anoo soo koobaya, waalidiintii guud ahaan carruurta dhashay, gaar ahaanna kuwa kaalmaha galay, hadday xagga Qur-aanka ahaan lahayd iyo hadday xagga kale ahaan lahayd, xagga maadooyinka kale ahaan lahayd, iyo macallimiintii soo saartay. Mahad gaaran iyagana u celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa, hadal badan igama bannaana, wakhtiguna waa ciriiri. Dhallinyaradeenni waa aragteen, waddankeenna oo hodana bay waxay u yaacayaan dibadihii. Waxaa la yidhi khayraadka markii la macnaynayo afar qaybood baa loo kala saaraa. Afartiiba Soomaaliya waa kulansatay: waa xoolihii iyo beerihii iyo khayraadkii badda saddex, iyo kii macdantii iyo shidaalkii dhulka hoostiisa ku jiray. Afartiiba Soomaaliya way kulansatay.
Siciid Cabdisalaam Faarax oo ka mid ahaa ardaydii ugu sarreysay ardaydii fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Alhidaaya sana dugsiyeedkii 2018 2019, islamarkaana ka mid ah 20-kii arday ee ugu sarreysay Puntland sanadkan, oo deeq waxbarasho ka helay dugsiga sare ee Imaamu Nawaawi Garowe, oo haatanna ka mid a macalimiinta wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe ee Alhidaaya, oo isagoo xafladda ka hadlay ayaa uga mahad celiyey macalimiintii iyo waalidkii heerka soo gaadhsiiyey.
Anigoo ku hadlaya ardaydii fasalka sideedaad ee ka qalanjabisay madarasadan Alhidaaya, magacayga oo ah Siciid Cabdisalaam Faarax.
Waxaan ka mid ahay ardaydii ka qalan jabisay madrasadan Alhidaaya. Sidoo kale waxaan ka mid ahay ardaydii natiijada fiican keentay imtixaanka shahaadiga ahaa ee sideedaadka, uguna sarreeyey ardaydii ka baxday madrasada Hidaaya. Sidoo kale waxaan ahay arday ka mid ah ardaydii heshay free inay ku dhigtaan iskoolada, anigoo ka helay iskoolka Nawaawi. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka noqdo macalin madrasadii aan ka qalanjabiyey ee Alhidaaya. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad kasoo qayb galo xafladda ka dhacaysa madrasadii aan ka qalanjabiyey ee Alhidaaya. Waxaan salaamayaa halkan, waxaan uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinta ka socda madrasada, mas-uuliyiinta ka socda wasaaradda waxbarashada, guddiga waalidiinta, ardayda iyo dhammaan martida sharafta leh meesha isugu timi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii, kormeeraha guud ee wasaaradda waxbarashada gobolka Nugaal, Cumar Guureeye Maxamed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii xafladda ka soo qayb galay, ayaa sheegay inaanay aqbali doonin arday si dhaqan xumaha u jaran oo ka soo qayb gala iskuulka aanu u gudbi doonin jaamacad ama dugsi sare ilaa uu iska daayo waxyaabaha foosha xun ee uu ku dhaqmayo.
Hadda shiikha wuxuu ka hadlayay dhaqamo xunxun baa jira, oo waxa weeye dhaqamadan yaa soo saaray? Dhaqamada tan waxaa loo soo saaray in diinta maaragtay lagu habsaamiyo. Runtii yuhuuddaa soo saadhay. Cayaaraha kanaan fiirsanayno waxa weeye baa ka mida, moobeelladaa ka mida, waxa ka mida maaragtay dhaqankan maaragtay timaha kan maaragtay waxa weeye la taagayaa ka mida, dhaqankan waxaa ka mida, dharankan maaragtay ciriirkaadoo maaragtay la gashanayaa ka mida. Waxaasoo dhan waxaa ka mid ah telefishinada ayaa maaragtay baa ka mida. Waxaasoo dhan waxaa lagu soo jeedinayaa haddeer kuwaa daawanayo xataa salaada aan aadayn. Marka yaa keenay? Waxaa keenay dad baa maaragtay maskaxda waxay isleeyihiin dadka maskaxda laga qabsado. Waxaase laga qabsan karaa inta maaragtay caqliga yar baa laga qabsan karaa. Taasu waxa weeye waa midaasoo waa ogeysiin. Arday baa maalin dhaweed waxay noogu timid maaragtay bedelo aan u samaynaynay guddoonka waxbarashada, ayagoo aan jarno waxa weye timuhu intaas maaragtay dheer leegyihiin ama maaragtay intaas maaragtay waxa weeye rooseeto soo marsado oo afku guduudan yahay bay noo yimaadeen. Idin bedeli maynaa niri, shardaad hawshaas laba beri iyo naga maqnaada, idinkoo jaran noo yimaada. Wallahi iyagoo jaran bay noo yimaadeen. Dadka dhaqanka in marka la baro wey, waa in la baro wey. Markii dambe isagoo arday u eg buu waxa weeye ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaadee buu noo yimid oo wuxuu yidhi, "Marka bedelkayga isiiya." Marka waa lagu siinayaa baa nir, markan baad waxaad u eg tahay arday u eg tahay.